Waxaa maanta si rasmi ah u soo gabagabowday siyaarada beelweynta Cabdulle Deeriyahan ee Ciise Muuse oo ka qabsoontay deegaanka Xaryo oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmadana Sheekh Shiikhii ay kasoo tasfiirmeen beelweynta Cabdulle Deeriyahan. Waxaana siyaaradaasi oo socotay muddo 2 maalmood ah kasoo qayb galay badiba beelweynta Cabdulle Deeriyahan oo ay ugu horeeyaan badiba haldoorka beesha, siyaasiyiin, xildhibaano, haween iyo madax dhaqameed. Waxaanay si isku mid ah halkaasi ay uga duceeyeen dhammaanba beelweynta Cabdulle Deeriyahan odaygii ay kasoo tasfiirmeen beelweynta Cabdulle Deeriyahan, iyagoo sidoo kalena iyaguna halkaasi isaga duceeyey. Waxaana halkaasi ka warramay Cabdi Diiriye iyo xildhibaan Caydiid Khayre Xaashi, iyagoo ka warbixiyey taariikhda odayga ay kasoo tasfiirmeen beelweynta Cabdulle Deeriyahan. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta ay taariikhdu tahay 23-kii bishii 10aad, waxaanu halkan isugu nimi duco ah reerka beesha reer Cabdulle laydhaa. Wax kalena ma daarana, xawaal bay iyagu ay gacmaha hoos dhigtaan, Ilaahay bay shirki ka dhigteen. Isaga laftiisaa marxuuna oo aynu u ducaynayna, waayo waa qof bilaadana. Waxaan leeyahay maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, si fiican bay noogu dhacday, si fiican baanu u joognaa. Waxaa baan u baahannay in dee cid waliba ay nagu ixtiraamto deegaankayga, tol haddaynu nahay, cid kastoo meesha degan intaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 23 bisha 10aad, waa maalin Khamiis ah. Waxaanu joognaa xawaalka Cabdulla Deeryahan. Xawaalka Cabdulla Deeryahan wuxuu ku aasan yahay buurta Xariyo hoosteeda, waa buurada Sheikh, meelaan ka fogeyn Sheikh oo jirtaa ilaa 10 kilomitir. Xawaalka Cabdulla Deeryahan anigu shaksi ahaan waxaan ka tirsadaa sagaal oday, odayga 10aad baan ugu tagaa. Waana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin inaan taariikhdaas uga lumine aan odayba oday u soo dhiibayey halkuu yaallo ee waxa weeye taariikhdaa laga doonayo. Aabbahay bay tusay, anna maanta waxaan tusayaa ilmahayga, waxaan tusayaa dhallinyarada siday u ogaadaan cayiladda ay kasoo oday ay ka soo jeedaan halkuu ku aasan yahay cudurku muxuu ahaa taswiirtaa. Waayo taariikhda adduunyada, taariikhda waxa weeye taariikhdaada inaad hesho waa muhiim. Waxa weeye waxay u jirtaa magaalada Shiikh 11 kilomitr. Sidoo kale waxa aanu dhigaynaa siyaaro iyo duco. Ducadaas waxay ku saabsan tahay waxa loo ducaynaya waalidka halkan ku aasan baa loo ducaynaya. Cid ka ducaysanaysa isaga ma jirto, waa loo ducaynayaa, waa la bari. Dadka ku nool hayjadaasina waxaa cuntada la keenay bay cunayaan, annana waanu ku ducaysanaynaa. History taariikhinadeer way noogu jirtaayo, waanu mar walba waanu soo booqanaynaa marka waalidkaygu ku aasan yahay. Waxaan leeyahay dadka deegaankana waa deegaan wanaagsan oo de waxa weeye wuxuu ahaa ku xeeran, way ilaaliyaan, way og yihiin. Cidda meeshay ku degtaa waxay waxaan Cabdulla Deeryahan baanu ag degnay, Cabdullaanu ka soo guurnay, Cabdullaanu degaynaa. Waa xaryaa la yidhahdaa, waa qaryad caan ah oo loo yaqaano. Waxaan leenahay dad badan oo meelahan xawaalkeena waxay safarfarinayay aadhadee adeer nagu ixtiraama, kulli ixtiraam, nagu ixtiraamaan leenahay. Adeer waa xawaalkay, waa deegaankaygii, nagu ixtiraama. Waana dee Ilaahay bay igu sumay maanta inaan iyadoo ay joogto muxuu ahayday aayadan muxuu ahaa wax baahisaa ina maanta Cabdille. Waxaan muddo 40 sanood laga joogaa nimi, berigaa may jirin dee waxa weeye warbaahintana may jirin, laakiin waxaana keenay dee aabbayaashii aana keenay oo na tusay oo waxa weeye intoy noo sheegay, aabbayaashina aabbayaashood noo sheegeen. Halkan waxaa ardaayeer baa la yidhahdaa, lixda jilibuu ka kooban yahay baa ayay astaantooda tahay qaano ku agaasan yihiin. Waxaa la Ismaaciil Cabdulle, Caafi Cabdulle, Raaga Cabdulle, Nageye Cabdulle, Yuusuf Cabdulle, Jibriil Cabdulle, saasay isugu xigaan. Marka waxaanu maanta wuxuu ahaa u nimi duco inaan u ducayno, wuxuu ahaa anana ducaysano, wuxuu ahaa dadkii xanuunsanaya loo duceeyo, dadka xidhan muxuu ahaa laga warhayo, dadka dhakhaatiirta jeelo laga warhayo, cayiladu isku waraysato, wixii dhib jira iyo hawl jira la wada qabto. Mar kastoo dadku isu yimaadana waxaa la helayaa talo iyo maqaalufo iyo walaalnimo iyo muxubow.
Waxaa jira dad kala geeyo, dadka dhaha imika siyaarada la isuma iman maayo, siyaaradu ma aha ansax, ma aha adeer, waa ansax, waa sadaqadan waalidka u bixinaynaayo, waanu ku ducaysanaa adeer, isna waanu ku ducaynaynaa.
Cabdikariim Ciise Cabdulaahi, xawaalka Cabdulle Deeriyahan, deegaanka Xaryo ee degmada Sheekh.